Asxaabtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kooxdaada iyo kamaldaariga maalinka, arrimaha ku aadan Chelsea iyo Romelu Lukaku, Raheem Sterling, arrimaha kooxda Manchester, Frenkie de Jong iyo saxiixda kale suuqa, Arsenal oo markaana ku gegeysay doorka Alvaro Morata iyo Gabriel Jesus basiisanka isku qaadanaysa weerarka, maadaama Arsenal ka baxeen, uu ka baxay Lacazette, Aubameyang, laba waryahan baa imaanayso, Alvaro uu qayb ka yahay iyo Gabriel Jesus. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan kooxda Barcelona in rajada weyn ay ka qabaan la wareegidda laacibka lagu magacaabo Robert Lewandowski, iyo waxaan eegi doonaa warar kale oo ku xiiso badan oo ku saabsan kooxdaada. Saaxiibayaal, nooca umada subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Warwaanid islaamiya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan eegi doonaa. Raalli noqda. Waxa weeyaan yaa wani habeen baa lagu soo maagayaa, moogtaa, habeen baa lagu soo maagayaa. Waatan dhihi jirin habeenka lagu soo maago, war laacibkaad rabta haysto waa lagu garaacayaa unba. Ya xalay waxaa jirtay cilad oo dhanka exportingka, yani marka yani waxa la editing gareeyo kale, save garayntii so uu soo socdo, uu socdo, uu socdo, markuu dhammaan rabo meeshuu isaga istaagayaaba. Haddana mar kale waxay ugu bilaabatay xilligan warka soo gelin lahaa ayay igu bilaabatay. One hour dhan way ku dhamaystay ilaa iyo 1da saqda dhexe. Warka xataan soo gelinayay intaan mar hore editing gareeyey ayay save gareyn kaliya harsaneed. Anoo nadiifiyey ciyaartooygan ka hadlayo ku aadiyey wixiisii, maga ciyaartooygiisa kale qofkan ka hadlayo magaciisa ku aadiyey, then wixii dhanba nakata waa diideen. Ilan mataqaanaa bahalkii hadda tirtir mid, yani editing gareeskii soo deji, mid kale si kale yeel qababac. Cala ayi xaal, warkii marka kadib waa soo jacburi warkii xalay oo mataqaanaa yani maadaama kii aan rabay uu sidan ii noqon aan waayey, maadaama markasta already codku ii diyaarsanayo, sawiradii wixii baa dhinaa, ayaguna what time bay qaadanayeen. Kadib maadaama 1dii loo la joogo oo diiqyeerkiin ay baashu gaari rabto, waxaan idhi saddexda sawir baan hal mar ugu jiid, yacni akhbaaraadkii dhan muhiimadda, maadaama ay wararka laga hadlay yihiin oo sawiradu ay nahayn, inkastoy barnaamijku qurxiyaan, hal mar baan kaa soo jacburiyey. Marka raali noqday yaa xalay waa bahala isoo maagtay, waa bahasha i maagtay oo yacni runtii cilad baa isoo gashay oo ii celiya marada niman yahow, ii celiya. Aar anina maxaan iska daba raftay, dulqaad malihi ka war maantana. Ha aniga dadkii waxaa ku dhacaya ha xataa WhatsAppka oo asxaabtayga la soo xiriiri jireen xataa yar waa iska yacni waa iska kaluusgareeya xataa. Yacni mar walba oo aan arko qof soo qoray "War maxaa kugu dhaca?" Ina habar Xaliim cunugeeda maxaa kugu dhaca, waa sii damqanaya, waa sii waalwaalanaya, waa iska daba wareeganaya. Yacni intaas yacni waa yacni laba ari anigoo ilaalinaya bay ahayd. Waxaan u walwalaya oo aan yacni u xanaaqayo oo waxaan bahalkaa muu kuu toosas dhahayo laba arrin darteed bay ahayd. Midigood waxay tahay yaa in asxaabta aan qaarkood mataqaana yacni haddii warki yani aan ka daahiy warka oo yacni saaxiibada ii soo jeeday oo habeenka inay warka kusii cimataan rabay, horena inay ka sexdaan rabay oo aan warkii ka daahiyey ayaa cil igu haysay. Midda labaadna waxay ahayd in timekii xilligan la gaaray adduunka shuqul Afrikaan lama rabo. Timekaaga waxaa la rabaa inaad timaadaa la rabaa. Haddaad tirahda time hiblow warka soo gelinaya, waa inaad timekaaga ugu timaadaa, waqtiga inaad ugu timaadaa time. Marka xalay marka waxaan ihi, Maxamedow, wallahi waa inkastoon cajabnahay, waan ku faanaynahay, laakiin hawsha yani inay howl ka Afrikaanuda lama rabo. Balantu waxaa la rabaa inaad ka soo bixi karto xilliga timetableka ama jadwalka waxdaynta, waa inaad xilligaaga kusoo daysaa. Marka one hour inaan ka dabamar baan la waalwaalanayay, laakiin midda ugu muhiimsan waxay ahayd midda jadwalku waa muhiim in waqtigiisu ku yimaado. Midda kale waxay ahayd inaan saaxiibada runtii warka kasoo daayay oo asxaabtii qaarkood ay iisii dhafrayaan baan aada ugu caraysnaa. Ma og tahay wax la heli kara ma ahan. Saaxiibo aad tabcatay inaad iska halayso wax fiican maba ahanba, marna ma fiicna. Waxaa la rabaa inaad sii kasbato, sii ilaashato. Walaalkeygiyo, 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 walaalkeygu ku haysid intaad mataqaanaa yani aada lumin lahayd, waxaa la rabaa inaad xejisato. Anuna marna marna ima wanaagsan in idinka idin lumiyo runtii. Asxaab igu weyn baa tihiin runtii oo marka waa ka sorry baan idin leeyahay. War waayahay oo ciyaarihii baan eegi doonaayo. Bal marka kan arrimaha ku aadan Inter Milan, waxyaabaha weyn waxaa kamid ah Inter Milan runtii aad iyo aad baa loo Inter waxay aad u aaminsan tahay, ugu kalsoon tahay ya inay aada ugu dhow yihiin heshiiska cayaartooga Romelu Lukaku uu dib ugu laabanayo. Waana heshiis ama ah kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Madaxweynaha cusub Boehly ninkan goor ayuu fasaxay.
Waxa weeye halkaa buu ku laabanaya. Marka saacadii ugu dambeeyay runtii wararka Romelu Lukaku aad bay isu sii bedelayeen. Marka runtii hadda aad iyo aad buu ugu dhow yahay inuu dhamaystiro ciyaartooynimada kooxda Inter Milan, maadaama ninkan halka uu ku dhow yahayna. Raheem Sterling ayaa ah liiska ciyaartooyga ugu horeeya ee Chelsea ay doonayso seasonkan. Chelsea arrin ku aadan Raheem Sterling wax been abuur ma ahan, wax la yirahdana ma ahan, ala rabaa iyo ala dhowaya ma ahan, waa war serious. Blue aad bay ugu kalsoon tahay seasonkan inay qaadan doonto ciyaartooyga lagu magacaabo Raheem Sterling. Runtii Man City ready bay u tahay, way u furan tahay Man City inay ciyaartooyga ay mataqaana runtii iibiso. Runtii Raheem waxay ku doonayaan Man City lacag 55 ilaa 60 milyan bay ku doonayaan. Diyaar bay u yihiin ciyaaryahankan in xilligaagan fasaxaan. Waliba City Jesus iyo Sterling waxay ku doonayaan lacag 100 milyan isku darkooda, yacni ay ka doonayaan si mataqaana ay ugu dukaamaystaan. Marka Raheem Sterling weli waa top targetka kooxda Chelsea ilaa al'aan. Waxa weeyaan aad iyo aad bay u doonayaan, xilli mataqaanaa iyana Man City ayan doonin inay iska iibiyaan ama ay amaha ku diraan, iibis maba jire, amaha ku diraan laacibkooda Julian Alvarez, maadaama City ogtahay inuu ka baxay Gabriel Jesus, sidoo kale uu ka baxay Raheem Sterling. Ma doonayaan marka inay iska lumiyaan baa lagu leeyahay Alvarez. Waxaa la sheegay ugu yaraan shan kooxood oo reer Yuruba ayaa saacadii ugu dambeeyay soo dalbaday, saacadii xataa ugu dambeeyay maahan, tan iyo February soo dalbanayay Julian Alvarez inay amaah ku qaataan, ya oo ay ku jiraan kooxaha Premier League. Laakiin City jawaabteed hal mid isku mid bay ahayd, ya jawaab mid bay dhiibaysay oo ahayd in ciyaartooga uu sii joogayo uunan bixayn, maadaama City ay isku diyaarinayso inay ka maaranto Jesus iyo Sterling oo xilli ciyaareedkan Arsenal iyo Chelsea kala biiraya. Arrimaha ku aadan Mario Götze, waxaa la sheegay inuu Bundesliga ku laabanayo oo uu ku biri doono kooxda Europa League ku guuleysatay ee Frankfurt. Waa nimankii taariikhda dhigay seasonkii lasoo dhaafayo West Ham iyo Barca ku daba daray. Sadio Mane maanta bis baa ka harsan. Maanta waxay noqon doontaa Sadio Mane safarkiisii Germany. Maalinta beri ayuu tijaabada caafimaad ku marayaa Germany, isagoo maalinta Arbacada lasoo bandhigi doono. Haddaba Liverpool saddexdeedii weeraryahan ama saddexdeedii xidig, gaar ahaan xidigeedii bedelka khaaska ku ahaa haddii la keenaba gool lalin jiray, ayaa kooxda ka wada baxay. Waa yacni saddex ciyaartoy oo qeyb ka ahaa raggii Barca habeenkii waalay ee semifinalkii Champions League hadda ka hor Liverpool koobka ay qaadayeen, raggii habeenkaa wacdareeyay, still gebi ahaantii kooxda waa ka wada baxayaano. Oo runtii ninka la yidhaahdo Wijnaldum kooxda mar uu ka baxay, Mane isagana wuxuu ka baxayaa kooxdu, maxaa ridayay, toddobaadka kan, gaar ahaan maalinta beri. Wijnaldum hore bishii u tagay, walow loo doortay flopka seasonka horyaalka Faransiiska, halka Origi ninka la yiraahdo uu isna dhamaystiri doono toddobaadkan kubiridda kooxda AC Milan, welina mataqaana tijaabada caafimaad uu mari doono isbuuca kan, ciyaaryahan Milan uu noqon doono. Marka saddexdii ciyaartoy ee ka qayb qaatay comebackii shoogga ahaa, comebackii weynaa ay Barca ku sameynayaan habeenka, ragga ugu muhiimsanaa ciyaarta ka mid ahaa, kooxda way lumisay oo way ka tegayaan. Arrimaha ku aadan Angel Di Maria, waxaa la sheegay jawaabtiisa ugu dambeeyay inuu siin doono kooxda Juventus isbuucan. Allegri baa ninkan doondoonaysiisa hal san usoo bandhigay iyo mid dib laga siin doono. Xilli mataqaanaa arrimaha ku aadan Pogbana, Juventus waqti uun baa ka dhiman mooyaane, Juventus goor hore bay gacanta ku dhigeen Pogba, waxaana ninkan lala seexanaya si rasmi ah bisha July. Marka Di Maria jawaab cad baa todobaadkan laga sugayaa oo ku aadan inuu Barca doorto iyo inuu doorto kooxda Juventus, xataa Benfica ku jirto. Marka ninkan Barcelona buu aad u rabi lahaa, laakiin Barca arrimo badan bay isku xirxiraysaayo, Di Maria intaas ma sugi karayo. Marka isbuucan Angel jawaab baa laga sugayaa. Arrimaha kooxda Manchester, Jurrien Timber waxaa la sheegay weli in Ajax ay doondoonayso inay ceshato, oo Manchester saacadii ugu dambeeyay ninkan waxaa ka hor istaagay baa leeyahay macalinkoodii hore, ninka la yiraahdo Louis van Gaal. Louis van Gaal baa ciyaartoygu ku yiri: "Yaa haddaad hadda Manchester aado oo aad keed gasho, walayna xul kugu dareen," baa la yiri micnaha. Marka marba haddii lagu hanjabay xulka kuguma daray, wiilkan kubiridiisa kooxda Manchester meesha way ka baxday. Macalinkoodii hore Louis van Gaal ayaa ninkan dhibaya, ka war kooxdiisa hore ku adkeynaya, ka war. Wiilka wakiilkiisa 2 isbuuc ayuu Ingiriisku joogay, waa la heshiiyey, lacagta waa laga heshiiyey, wax walba waa laga heshiiyey. Laakiin ninka kan tababaraha xulkiisa ayaa wuxuu ku yiri: "Hadda inaad Manchester tagto wax fiican maan, haddaad tagto waxaa laga yaabaa inaad keed ku geliyaan baa laga yaabaa. Sanadkan waa sanadka adduunka, November koob adduuna loo socdaa, haddii Agosti keed lagu geliyo maxaa ku yaallo? Marka anigu kuma xulan doono," yiri macnaha. Marka midda kalena, marka Ajax waxay damacsaneyd in Timber heshiis cusub ka seexdaan ilaa iyo May, wadahadal bay ayaa u socday, laakiin weli waxay sugayaan jawaabta ciyaartooyga bay sugayaan. Dabcan Ajax ma doonayaan baa leeyahay inay wada lumiyaan laacibiinteeda kale ah Timber oo Man United ay doonayso iyo Lisandro Martinez oo Arsenal doonayso. Labada kooxood Ingiriiska waa doonaya labada wiil ee kooxda Ajax. Marka runtii xaaladda Timber aad iyo aad bay ugu wareersan tahay, oo Manchester waxaa ku adkeynaya macalinkoodii hore Louis van Gaal oo ku dhahay wiilkan: "Haddaad Manchester aado oo aad keed gasho, waa ku dhamaatay, xul kuguma darayo." Iyadoo laakiin Man United la sheegay in ay mataqaana hadda cusboonaysiinayso saacadaha soo aadan dalabka ugu weyn oo ay kula wareegayaan Frenkie de Jong. Dalabkii hore ay direen iyo Manchester City, dalabkii hore ay direen Iyo lacagta Barca ay ku rabtay 15 milyan baa u dhexeeyay, laakiin hadda waxay Man United diyaar u tahay farqiga lacag ee dheer inay gabagabeeyaan. Ninkan Ten Hag ayaa si goon u dalbaday, wuxuu yidhi: "Anigu waa Frenkie ayaan u baahanahay," buu yidhi. "Ninka koowaad aan u baahanahay waa Frenkie," buu yidhi. Marka still Frenkie, laakiin inay Man United qaadan karto weli waa waxay u badan tahay. Christian Eriksen asaga ma loo malayn inay heli karaan. Waxaa la sheegaya inuu London sii joogi doono, loomana arkayo xal weyn, maxaa yeelay ninkan waa nin yacni xal dheer ma ahan. Ninka kan waa xal gaaban weeyaan, waqti dheer buu kula, waqti gaaban buu kula joogayaa maadaama uu ninkan uu da' yahay. Marka Manchester waxay xoogga saaraysaa saxiixda sida ninka Frenkie de Jong. Midda kale, madaxda kooxda Man United ayaa ka niyad jabay ninka hadda CEO-ga kooxda Richard Arnold, ninkaas oo runtii taageerayaal cariisan oo reer Man United ah gurigiisa ku qaabilay, maadaama ay ninkan uu yahay CEO kooxda. Ya inta u tagay waxay yidhahdeen: "Haye, ma Ed Wood baa yidhahday, waryaha ma wuudowday? Wood baan ku nacnay suuq xumide, adigaa boos lagugu bedelay ilaa haddana wax ma hayne, niyo maxaa dhacay?" Waa wuxuu yidhi: "Gurigaaga jibina kow dhaha." Taageerayaal cariisan Man United baa gurigiisa tagay, soo galo yiri. Micnaha taageerayaasha u galay buu la hadlayay. Taageerayaasha intuu la hadlayay ayaa mid kamid video ka recording gareeyay, kadibna uu soo geliyay baraha bulshada. Hadalkaas Man United way ka carootay, walow ninkaan aanu hadal cay gelin. Ya lama rabo la wajilnimo adigoo taageeraha xalinaya inaad kooxda u caysan lama rabo. Ma dhihin ninkan warni waxaan Mareykan, odayaasha Mareykanka kale kooxda waa wareeriyeen Kambalowa iyo cay maba gelinba ninkan. Saasay tahay xataa in mataqaana taageerayaasha uu qaabilo oo videogii uu ugu sheekeynayay, uu ku dejinayay taageerayaasha, uu ku dhahayay yacni xal waa imaanayaa, raali noqda uu ku dhahayay, ayaa baraha bulshada lasoo geliyay. Hadda ninkan wax xun maanu sheegin. Taageerayaasha markay yacni cariisnaayeen kaali yuri soo gala, gurigiisuu geliyey, wuu dejiyey, wax badan buu kaga hadlay oy ku jirtay. Waxaa ka mid ahayd inuu yiri: "War annaga haddaan Manchester nahay, nimankan reer Glazer family," yiri, micnaha ya suuq waxay ku bixiyeen lacag bilyamaad bay ku bixiyeen, taasoo aysan ku bixin hataa koox kaloo Yurub ah, oo uu muujinayay nimankan Maraykan kooxda iskale inaanu xumayn oo ay diyaar u yihiin kooxda dhisaan. Balse waxaan najibin uu leeyahay xagee lasoo dhaafay wixii dhacay. Ya cayaar walba sanadkii lasoo dhaafay ay kooxdu ciyaaraysay aad baa loo necbaysanayay buu leeyahay. Haddana intaas lacag aan bixinay, xaalkeeni sidaa buu ahaa, maadaama United sanadkii lasoo dhaafay ku dhamaystay meeshii ugu xumayd, maadaama ay ku dhamaysteen dhibcii ugu yaraa muddo dheer kadib la arkayo. Marka muuqaalka ayay ka duween taageerayaasha, mid kamid ah baraha bulshada soo geliyey, laakiin asagu waxun kuma hadlino. Wuxuu la yiri nimankan reer Maraykan kooxdu diyaar bay inay dhisaan, laakiin wuxuu niyadda ugu dejiyey haddana Ten Hag lacag waa la siinaya uu suuqa ku galayo ee gacalka iska boynu yiri micnaha. Marka reer Manchester saas bay xalku ka marayaan, inay mudaharaad qaadaan mooyaane xal kale ciyaartoy ku qaadan karaan way waayeen. Marka iyagu hadda wuxuu isleeyahay Arnold, kuwan haddaadan mataqaana maalmaha soo aadan security iska adkayn ayaa guriga kaa gubayaan. Ed Wood hadda goor gurigiisa gubeen intaan Bruno Fernandes la keenin, kadibna Bruno la keenay. Hadda ninkan maalin iska xal wuxuu yiri: "Walaalayaal iyo cimaamada, ciyaartoy waa la keenaya, warowga isku kacin," buu yiri micnaha, oo gurigiisa ugu garaaceen reer Manchester. Macnaha waxa weeyaan raggii kale wax qaadanay, ilaa hadda iyagu wax ay la wareegeen ma jirto. Haddaba arrimaha ku aadan kooxda Arsenalna waxaa la sheegaya Alvaro Morata inay haddana tartankiisa ku biireen xilli ay doondoonayeen Gabriel Jesus, laakiin Juventus ayaa doonaysa inay ilaashato ciyaartooyga kan laacibkii hore, flopkii hore aan reehday kooxda Chelsea, inay si rasmi ula wareegaan, kaas oo runtii 2 sano guulo la gaaray kooxda Cajuusta. Walow Atletico Madrid uu ku laabtay maalin, laakiin Juventus weli waxay rajo ka leedahay inay ciyaartooyga dib u qaadan karayaan. Balse Arsenal baa la sheegay inay Atletico la xiriirtay oo ay ka dalbadeen ciyaartooyga Alvaro Morata. Morata ayaa Premier League flop ka noqday laba season uu soo joogo kooxda Chelsea. Marka hadda waxay warar ku leeyihiin ninka kan Arsenal baa tartankiisa ku beertay, walow sidoo kalena Jesus ay doonayso, ninkana way doonayaan baa leeyahay. Morata Arteta ayaa doonaya. Tani markuu Juventus uu dib ugu laabtay, waxa uu dhaliyay 32 gool 92 ciyaarood oo uu kooxda u ciyaaray. Marka cajuustu isaga iyo sanadka maxaa ladahayay Pogba waxay rabaan inay ku duulaan bay doonayaano, maadaama kooxdu ka baxay Dybala. Haddaba Arsenal maalowdii ka tiyay heshiis cusub la siixdeen, sidoo kalena waxay lumiyeen Aubameyang iyo Lacazette. Sidaas daraadeed Morata walaa waxay doonayeen inay qaataan Gabriel Jesus. Ninkan ayaa Premier League kusoo qaatay 31 ciyaarood, 11 gool ayuu dhaliyay seasonkiisii ugu horreeyay markuu 31 ciyaar Premier League ku ciyaaray 2018-dii, laakiin seasonkiisii labaad wuxuu dhaliyay keliya 5 gool 16 ciyaar uu ciyaaray. Marka flopka inuu Premier League kusoo laaban karana waa la filayayo. Arsenal Atletico way la xiriireen, sidoo kalena Jesus way doondoonayaan. Weliba Arsenal waxaa jira kiisas ku cakiran oo weli ay doonayaan ninka Ajax difaac ugu ciyaar inay qaateen ay doonayaan, Jesus inay qaataan bay doonayaan, Morata way la xiriireen, Tielemans si gooni u bushgaraynayaan, kii kale weli laguma dhawaaqin, way ku dhawaaqi karayaan waqtiyada aan fogeyn. Ya marka waa ka xaaladaha Arsenal. Midda kale, Man City baa ku keentay baa lagu leeyahay doorka kooxda Arsenal. Man City waxaa la sheegay Tierney inay doondoonayaan oo ay si shoog usoo doonteen. Guardiola wuxuu ku daray ninkan liiska ciyaartooyga dambeedka bidix uu doonayo inuu qaato. City waxaa ka bixi kara ciyaartooyga Zinchenko haddii uu imaanayo kooxda Cucurella oo 50 milyan ku qiimeysan, balse kooxda Brighton ayaa diidan baa leeyahay Cucurella inay iibiyaan.
Chelsea baa ninkan kula tartamaysa. Marka haddii Cucurella ay waayaan, plan B waxa uu lagu leeyahay tababaraha Man City, ninka lagu magacaabo Tierney, inuu ku qaato kooxda Arsenal. Scotlandku ayaa nin aad u khatar badana, Pep ayaana aad ugu helay baa leeyahay runtii. Mana ahan kaliya kooxda City, kooxda doonaysa ninka hayo, Real qudheedu way doonayaan, Barcelona. Marka Tierney ayaa wacdara ka dhigay Arsenal tani markuu kooxda kusoo biray 2009kii, 24 milyan kooxda ugu yimaaday. Asagu markuu caafimaad qabo waa la yaqaanaa, waa wacdaraynayaa ya 24 kulan bis buu xagga la soo dhaaf u ciyaaray kooxda Arsenal. Dhaawac loo waayaa, laakiin marka uu fid yahay waa ku cimamadayaayo crosskiisa cross caadi ma ahan, waa kuwii dadka dambeedka bidix ee naturalka dabiiciga ay tuuri jireen weeyaan. Midda kale, marka City hadday waayaan Cucurella, Tierney u jeesan doonaan baa la yiri Arsenal. Arrimaha ku aadan Ronaldo Fenomeno, maadaama uu iska leeyahay kooxda Valladolid uu share weyn ku leeyahay, Ronaldaha buuran ee Brazil ayaa damacsan inuu kooxda kusoo daro labada nin Brazil ee waqtigu uu waalay, Marcelo iyo Dani Alves, oo isbuuc isku mid ah ay ka raacdeeyeen kooxdooda La Liga ka ugu waaweyn ee Barca iyo Real Madrid ay yiraahdeen iska baxa. Broniga marka haddaad abaal ma lahno, waa tay waalidkeena dhihi jireen, war Bronigan haddaad jabto familiga aad ka jabtay, war maad iska dhaaftiin camal. Broni Afrikaanka marka laga hadlo weeyaan, Broni shuqulgaalka waxa weeyaan, ayaga waxa weeyaan waa iska waa ka roon yahay midka kale xoogaa yar, dib mishaar baa lagu siinayaayo, waa dhaawacaagii baa lagu dabiibayaa, waa saas weeyaan. Marka duquudun baa lagu nacayaa mooyaane, kaas dii daawacata lagagama harayo, sida Soomaalida ma ahan iyo Afrikaankuba. Marka labada oday inuu kusoo daro Valladolid buu doonaya, ka faa'iideysto saaxiibtinimada ka dhexeysa isaga iyo Marcelo iyo Dani Alves, labadaba in halka keeno uu doonaya. Arrimaha Barca iyo Robert Lewandowski, Bayern Munich ayaa rajeynaysa Robert Lewandowski 50 milyan inay ku siiyaan kooxda kubadda cagta Barca. Labada kooxood ayaa isbuucan la sheegay inay wada fariisan doonaan. Lewandowski ayaa u sheegay Bayern Munich inuu rabo go'aankiisa, mar hore u sheegay inuu rabo kooxda ka baxo. Marka warar ka soo baxay Jarmalku waxay leeyihiin wadahadalada udhexeeya Bayern Munich iyo Barca ayaa dib u furmay isbuuca kan, ya waa isbuuca soo socda. Welibana Barcelona ayaa ninkan Bulishka in badan seasonka doonaysa. Blaugrana ayaa marka hore usoo bandhigtay Bayern Munich lacag dhan 32 milyan iyo 5 milyan ay gadaal ka dhiibi doonaan. Bayern way soo diidan tahay. Bayern go'aankeeda waxa uu ahaa mar walba ilaa ay ciyaartoy ka helaan oo weeryahan isaga bedela Lewandowski inaan wadahadal la furinayn nimanka kan. Haddana talaab ay u qaadeenba oo Sadio Mane ay qarka u saaran yihiin in la wareegaan, kaas oo ay soo bandhigayaan maalinta Talaadada ah ee beri. Marka Bayern kadib waxay u jeesan doonaan dhageysiga dalabaadka usoo dhacay ninkan ee Barca ka imaanaya. Waxaana ninkan ku qiimeynayaan lacag dhan 40 milyan, halka Barca ku lacag ka dhan 50 milyan bay ku doonayaan Munchen, halka Barca ay qorsheynayso 40 milyan plus 8 ama ilaa 10 milyan inay gadaal ka dhiibi doonaan. Waa isla sidii, laakiin 10 kale ayay gadaal ka dhiibayaano. Marka Bayern Munchen, Lewandowski mar hore ayuu Barca la shaqeeyey, maadaama isaga uu ku bushgaray Bayern inuu fasaxo, inay fasaxaan. Uu afka magaala ka caytamay waqtigii Bayern Munich ugu dhamaaday, yiri Barcelona un baan rabaa yiri. Dagaalka isaga wax ka qaaday, isagaana hawshan fududeeyey. Marka Barcelona iyo Munchen isbuuca soo socda ayay fadhiisanayaano, taa waa taa. Iyadoo legendka Juventus Alessandro Del Piero uu aaminsan yahay Lukaku iyo Pogba kusoo laabanaya Serie A in kubadda cagta Talyaaniga ay wax weyn u tahay uu shidmayo. Horyaalka Itaaliya ayaa waayidiisii hore aanu ku jirin sanadahan dambe. Wax weeyaan Talyaani Talyaanigiisii ma aha marka loo fiiriyo waagii hore oo Inter iyo Milan iyo Juventus ay wada joogeen, superstaryada waaweyn ee caalamka magaca ka leh, Ballon d'Or halkaa lagu daldalin jiray ma aha. Marka laakiin labadan inuu soo laabanaya horyaalka inuu shidaya baa la arkaya. Midda kale, maalin laweedna koox Italian ayaa ku guuleystay European Conference League. Waa kooxda ugu horreysay Italian oo ku guuleystay koob Yurub ah tan iyo Inter Milan oo ku guuleystay koobkii Champions League 2010kii. Marka weliba Juventus oo laba jeer gaartay Champions League finalkiisa mooyaane, ya ma jirin koox kaloo Italian oo tan iyo 2007dii gaartay finalka, semifinalka Champions League xataa gaartay mana jirin. Juventus ay laba jeer bay final yimaadeen, marna Real ka qaaday, marna Juventus baa ka qaaday, marna Real baa ka qaaday, marna Barca. Laakiin tan iyo 2007dii koox Italian semifinal maanu imaan, waa marka laga hadlo Champions League. Marka tartan Yurubna in Talyaani loo soo hooyo waxaa ugu dambeysay 2010kii, Inter baana saddexleydii caanka ku guuleysatay. Midda kale, tan iyo ku guuleysigii Champions League 2007dii kooxda AC Milan, yaa saddex kooxood oo Italiana ayaa finalka Champions League yimaaday, keliya hal koox baana qaaday, waana Inter Milan. Marka Italia in ragga weyn ay aruursato muhiim buu yahay, horyaalkooda ayaa ku shidmaya baa leeyahay, xilli Del Piero isu diyaarinayo ciyaar odayaasha Milan ay la ciyaarayaano, yaa kulan mataqaanaa shan shan ley ah oo salax ley ay isu diyaarinayaano ciyaartoyga Juventus odayaasha ah iyo kuwii Milan. Juventus isaga waxaa ka garab ciyaari doona ciyaartoygu ay qayb ka yihiin Angelo Di Livio, Simone Pepe, Antonio Scimetti. Waa ka kolley halka Milan ay u ciyaari doonaan Massimo Ambrosini, Massimo Oddo, Cristian Brocchi, Marco Amiello, Federico Guenti. Yacni kulan odayaal baa jiray todoba maanta oo Isniin ah ay ciyaarayaan odayaashii hore Milan iyo odayaashii hore Asayid Alcajuus. Zidane wuxuu sheegay inaanu ku faanayn In uu hadda ka hor hirtiyey ya ninka lagu magacaabo Materazzi. 15 sano ayaa laga joogaa markii uu ninkan hirtiyey. Haddana Qadar koobka adduunka sanadkan ka bilaabanaya, waxaa Qadar laga taagaya taalada Zidane oo hirtinaya Materazzi. Marka 2006dii ayaa Zidane ciyaarta yani Materazzi uu hirtiyey, maadaama Materazzi fajis waa taqaana, waa caytamay afxaar waay balaaya bartay walaasha uu isugu dardarin. Zidane wuu xanaaqay, madaxiina kugu dhuftay. Wuxuu leeyahay kuma faanaynana ficilkaas sameeyey, runtii weligan igama tirtirmaysu leeyahay waxa aan ku kacay ya 2006. Marka ninkan ciyaartiisa ugu dambeysay waayihiis uu ciyaaray bay inahayd Faransiiska, koobkiina waa laga qaaday. Maadaama Zidane uu 50 sano jir u dabaaldegayo ayaa midaa la weydiiyey. Wuxuu leeyahay yaa ma ahan buu leeyahay waxaan ku faanayo, ilaa haddana waxay kamid tahay wixii aan soo dhaafay ee aan nacbaysanayo uu leeyahay ninka kaayo. Waa ka xilli Zidane uu sheegay in uu doonayo sii wadida tababarnimada, waxaanu albaabka u furaya kooxda Paris Germain oo saacadii ugu dambeeyay tababare kale lala xiriirinayay, laakiin isagu wuxuu leeyahay inaan tababarnimada sii wato waan doonayaa. Ibrahimovic waa kaayo, isagoo la leeyahay 8 bilood buu garoonka ka maqnaanaya, ayaa ninku hadda uu hawsha weli hayaa, uu kusoo kabanayo. Wuxuu leeyahay maalin maalinta ka dambeysaba waa kaayo, isagoo hadda baraakad biyo yacni ku dabaalanaya baa la arkaya, howlaha caafimaadka soo kabashadiisa ku jirtaayo. 40 jirku wuxuu leeyahay weli waxaan hayaa dadaal aan kusoo laabanayo goordhow buu leeyahay, walow 8 bilood ninkan loo qoray. Juventusna waa ka laacibkeedii Demiral waxay si rasmi u siiyaan kooxda kubadda cagta ee Atalanta oo halkaabuu isna maray. Ronaldo waa Cristiano Ronaldo isna ma jirto maalin Ronaldo uu off u yahay, ma jirto. Maalin kasta maalin day off yahay ma jirto, waa maalin kastaanu bir u garaacaya. Master Rama joojiye, adduunka howlkarnimo lagu kala tagay shaqo feere, ilaa hadda isagoo wax kasta qabsaday ya ayuu maalin kasta bir ku dhex jiraa. Ilmaha yar riiskan ah ee Rashford iyagoo ilmo yaro hadda soo baxay ah ayay Ronaldinian ka war Ronaldihii ayaa weli Ronaldininin oo birle ku dhex jiray 90-ka oo raba inuu weli wax sameeyo uun oo horumar uu gaaray doonaya. Ya maalinta aabaha adduunka shalay ku beegnaydna malaha sawir kan buu ahaa qurux badnaa ya oo cimaamadan, xitaa sawirka Maka iyo Maxamed Saalax gabadhiisu Maka buu ugu magac darayo, waa dhulkii khayrka badnaayo. Xilli madaxweynaha Barcelona uu sheegay in Messi ay u samayn doonaan maamuus weyn kadib wixii uu kasoo qabtay kooxda kubadda cagta ee Barca. Cayaarihii waa naga intaa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.